Kadib markii taliyaha ciidamada booliiska ee Soomaaliya uu sheegay in lasoo afjaray lana soo gebagabeeyey weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Alxayaad ee magaalada Muqdisho, ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya Doctor Cali Xaaji waxa uu sheegay in dhimashada soo gaadhay wasaaradda caafimaadka oo ay tahay 21 ruux, halka dhaawacuna uu yahay 117 ruux oo la dhigay goobaha kala duwan ee caafimaadka. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Doctor Cali Xaaji oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Guud ahaan waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoysaskii dadkoodu ku waxyeeloobeen weerarkii argagixiso ee lagu qaaday Hotel Alxayaat. Waxaan Alle ugu baryaynaa intay dhimatay naxariis iyo janno, inta dhaawac ahna degdeg caafimaad degdeg ah iyo bogsiino soo degdegta ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Sida aada la socotaan, ciidamadeena amniga waxay soo afjareen howlgalkii argagixisadu ay ku beegsadeen shacabkii ku sugnaa Hotel Xayaat, ayna ku shahiideen dad rayid ah, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Xogta wasaaradda caafimaadka ay ka soo xaqiijisay xarumaha caafimaadka ayaa ka kooban dhaawacyo iyo dhimasho soo gaaray hosbitaallada muddadii lasoo dhaafay ee weeraradu socdeen. Tirada guud ee geerida ayaa gaaraysa 21 ruux ilaa iyo hadda oo ku salaysan xogta laga keenay xarumaha caafimaadka. Waxaa sidoo kale jiri kara meydad ay aasteen eheladooda oo aanan la geynin isbitaallada. Tirada guud ee dhaawaca ayay wasaaraddu ka helayso xarumaha caafimaadka ayaa ah 117 qof oo dhaawac ah in la geeya xarumaha caafimaadka ayaa soo gaartay wasaaradda caafimaadka. 15 ka mid ah 117daasi xaaladoodu waa culus tahay oo waa dhaawacyo adag. Xukuumadda Soomaaliya waxay mas-uuliyad gaar ah iska saaraysaa guud ahaan daryeelka dhammaan dadkii waxyeelada soo gaartay, gaar ahaanna dhaawacyada culus in ay daryeesho ayay mas-uuliyad gaar ah iska saari doontaa. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahda caafimaadka oo har iyo habeen u soo jeedeen wax ka qabadka dhibaatadii dhacday, muujiyeyna dareen bini'aadamnimo iyo gurmad wadaninimo. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa ciidamada amniga oo ku howlanaa saacadihii lasoo dhaafay in ay soo afjaraan howlgalkii lagu dhibaateeyey dadka shacabka ah, sidoo kalena soo badbaadiyey shacab aad u tiro badan oo ay ku jiraan carruur iyo haween ay ku jiraan. Ugu dambeyn, xukuumadda sidaan horeyba u sheegay waxay mas-uuliyad gaara iska saari doontaa daryeelka dadka wax soo gaareen, gaar ahaan dhaawacyada culus. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay caafimaad deg dega inuu noo siiyo, dhibaatada na soo gaartayna Eebbe uusan mar labaad nagu soo celinin. Rabbi dalkeenna ha barakeeyo, amni iyo ammaanna hana siiyo. Waad mahadsantihiin.
Wagaag daawadayaalkaasina waxau ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya Doctor Cali Xaaji oo ka warbixinayey xaaladda amaba warbixinadii ugu dambeeyey ee wararkii xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Alxayaad, kaasoo wasiirku sheegay in tirada dhimashada ee halkaasi ku geeriyooto ay tahay 21 ruux, 117 kalena ay dhaawac yihiin oo la geeyey goobaha kala duwan ee caafimaadka. Xaaladda caafimaad ee dhaawacyadii la geeyey cisbitaalka Madiina oo ay ku jiraan 7 caruura oo walaal ah ayaa xaaladooda caafimaad ay soo hagaagaysa. Warbixinta waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Sadi Cabdi Tahliil.
Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo lagula tacaalayo dhaawacyadii ugu badnaa ee dadkii waxyeeladu ay ka soo gaareen weeraradii iyo qaraxyadii ka dhacay Hotel Xayaat iyo hoobiyeyaal ka dhacay habeen hore degmada Xamar Jajab oo ay ku jiraan 7 carruur oo isku qoysa ayaa xaaladda dadkaasi ay tahay mid soo hagaagaysa. Dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka Madiina ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee dadkaasi ay tahay mid wanaagsan, iyadoo toddobada carruurta ee walaalahana loo sameeyey daryeel caafimaad oo aad u sarreeya. Maka Dayib oo ah ayeeyada 7 carruura oo qaba dhaawacyo islamarkaana lagu baxnaaninayo isbitaalka Madiina iyo qaar ka mid ah ehelada kale ee dadkaasi ayaa sheegay in loo sameeyey daryeel caafimaad oo bilaasha, balse ay u baahan yihiin in bulshada Soomaaliyeed ay ka caawiyaan daruufo adag oo dhanka nolosha uu haysta.
Shalay ilmihii keenay, haddana way ii fiican yahay, aad iyo aada gacan qabasho weyn oo lagu qabtay. Ilmihii waa ii fiican. Shalay markaan keenayn iyo hadda lama wax qaybay kala yihiin. Hadda aad iyo aad ay ii fiican yihiin ilmihii, waa lay daryeelay, waa lay qabtay, aad iyo aada u fiicana. Haddana Waxaan ka rajeeyaa hadda saan iisi ka fiican, gacan weynaa laygu qabtay. Shalay way iga liiteen, maantana aad iyo aaday igu fiican, gacan weynaa laygu qabtay, waa lay gargaaray, waa lay soo dhaweeyey. Haddana nidaamkooda aaday igu fiican yahay, wax dhibaato hadda oo qabna oon sheegahayna malaha. Agaasimaha shalay noo imaaday anigoo waxba haysanin oo gacantayga dhacsan oo dhahay intii qaraxa kusoo dhacday wax laga qaadi karo malaha, anoo 1000 shilin xataa oo kaniina ugu awoodin. Agaasimaha gargaar ii fidiyey oo dhahay inta qaraxa kusoo dhaawacantay wax laga qaadi karo male, waana u mahad celihaa. Ilaahay kheyr asiiyo intii oo isbitaalka joogtana, Allaha kheyr siiyo. Waa iga gargaareen, garabka iga qabteen, way ii dadaaleen. Ilaa hadda daawadayna socoto, ilaa hadda waana dowlad waxaa ka codsaha iyo dadweynaha inay ii kaalmeeyaan oo gurigaas waa iga burbursan yahay, awood aan ku kaalmaystana ma haysto oon ku dhisto.
Keena aaday ii darnaayeen, shan ciyaalay ahaayeen, afar anaa dhala, halna walaalkiyaa dhalay. Hal sigoo ii wada jiifeen, sisiyooy ay wada xirnaay. Koroo ka soo galay, iridoo ka baxay, banaanka oo qarxay, qarax yahay. Marka aa soo saameeyey banaanka soo yimid. Marka intii mid waxaa laga qabta, alxamdulilah, shukr. Haddana daryeel oo baahanahay, alxamdu.
Alxamdulilah, caafimaad walaahi si fiican nala soo dhaweeyey, maasha Allah. Dhibka ma sheegano, alxamdulilah, shukri. Dhibkii kusoo galna iyo dhibkii hadda aan ku joogno isku hal ma aha. Waa noo dadaaleen, adaha u dadaalo, asxaanay noo faleen, asxaanka Ilaahay gargaar Allah ka siiyo. Cunuga waa iska dhiban yahay, dhib weynaa ku yaalo. Adiga qaraxa qarax yar ma aheen, muslim badanaa ku baabaaday, waa lagu dhibaatooday, dhib weynaa lagu maray. Ilaa hadda cunugii adiga waa iga liidataa. Ilaahay gargaaraan ka sugeynaa, walaalayntaan gargaaraan ka sugeynaa.
Dr. Cabdifataax Guure Shaacuur oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Madiina ayaa sheegay in xaaladda carruurta walaalaha ay tahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana loo daryeelay si aad u sarreysa.
Dhaawacyo fara badanaa la keenay isbitaalka maalintii hoteelka oo ka dhacay qaraxa. Waxaa ugu darnaay caruur yaryar oo hoygoodii oo ku dhacay hoobiye. Waxaana loo sameeyey service fiican oo isbitaalka si waxaa lagu shaqeeyay emergency ilaa haddeertaan xaaladoodana isbitaalka gacanta ku haayo. Wixii fiicnaayena dibaa lagu celiyey reerahoodii. Intii u baahneed isbitaalka in lagu sii hayana weli waxaan u wadnaa servicekoodii fiicnaa u wadnaa. Waxaan la tacaalaynaa si maaragtay intii kaleeto ay ku bogsan lahaayeen dhaawacyadooda.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Sade. Daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Universal TV, istuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, oon warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinaya. Wararka kale inoo soo socda waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay markii la asaasay hay-adda Havoyoco, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta loo dhaariyey xubin ka tirsan golaha shacabka, balse magaalada Hargeysa. Maareeyaha shirkadda Dahabshiil Group Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaq u diray hay-adda Havoyoco oo 30 jirsatay. Maareeye Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale oo halkaasi ka jeediyey munaasabadda lagu qabtay 30 guurada hadal, waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale hadaladiisii sidan.
Runtii Havoyoco, Cabdiraxmaan Caydiid iyo Maxamed Cilmiba way inoo mahad celiyeen. Aniguse waxaan qabaa inaynu iyaga u mahad celinno, inaynu iyaga uga mahad celinno 30-kaa sannadood waxa ay dalkan iyo gobolladan regionkan aynu ku nool nahay ay u qabteen, inaynu 30-kaa sano ugu mahad celinno dhallinyarada ay tacliinta bareen ee ay skillskoodii ama sida ay bareen maanta dhaqaalaha waddanku uu qayb weyn ka yahay, iyagoo si volunteer ah ama samafal ah, sida magacooduba uu dhigayo, ay ugu shaqaynayeen oo aanay ama lacag raadinaynin ama aanay siyaasad u soconin, ee ujeeddadu ay ahayd inay waddankooda iyo dhammaan gobollada ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarku uu ku sii ballaadho. Inaynu 30-kaas sano ugu mahad celinno hablaha dadkeenna ah ee waxbareen, ee shaqo abuureen, ee maanta qaar ka midana ay nala joogaan. Inaynu 30-kaas sano ugu mahad celinno dhallinyarada kala duwan ee xafladda joogta ee suurtogeliyey in Havoyoco ay 30-kaas sannadoodba ay shaqayso. Ilaahayna aynu uga rajeynayno inay 30-ka sano soo socotana ay sii socoto. Runtii dhallinyarada waynu ognahay 70% baa lagu qiyaasaa ayaa gobolkan aynu ku noolahay majority-gu waa dhallinyaro. Dhallinyaradu in ay la dhiirigeliyo, in shaqo loo abuuro, In ay helaan dad ay ku daydaan oo ay arkaan inay wax ka baran karaan ama ka bilaabay nolosha hoose oo guulaystay. Waxaan u arkay inay faa'iido u tarayso. Waad ku arkaysaan buuggan Havoyoco haddaad jaanis u hesheen inta mashruuc ee ku sawiran ama ay Havoyoco ay qabatay ee gobollada ilaa iyo kililka Etoobiya ilaa iyo Muqdisho ilaa Boosaaso, dhulkaas Soomaalidu ay degan tahay, mashaariicda ay ka qabteen waxaad ku arkaysaa iyadoo kooban buugga ee Havoyoco ay samaysay. Shirkad ahaan haddaynu nahay Dahabshiil, mar walba ciddii waddanka wax u qabanaysa, shaqo abuuraysa, nabadda dhisaysa, dadka isu soo dhoweynaysa, dhallinyaradeenna dhiirigelinaysa, diyaar baanu nahay waxaanu la qaban karayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa loo dhaariyey xubin ka tirsan golaha shacabka. Waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkaasi waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta loo dhaariyey xubin ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kadib kulankii golaha shacabka ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka golaha shacabka waxaa soo xaadiray 157 mudane, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen. Ugu horreyn, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa golaha shacabka ka hor aqriyey mooshin ka dhan ah ajandaha kulanka oo ahaa dhaarinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaad ogtahay, mudane guddoomiye, 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay shan wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaalinaya ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi, dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambeysay kayskii gabadha Ikraan Tahliil ee nabasugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux meel lagu sheego la la'yahay. Intaasoo dembiye ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilliga uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeenna qodobadiisa aan soo sheegay 15aad ilaa iyo qodobka 38aad waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa, noloshiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Intaasoo dhan amarka madaxweynihii hore meeshaan fadhiyaa lagula xadgudbay intaasoo dad ah.
Intaa kadib, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa cod gacantaaga u qaaday ajandaha kulanka. Tirada mudanayaasha oo ahayd 157 waxaa diiday afar xildhibaan, waxaana ka aamusay toddoba xildhibaan. Waxaa ogolaatay oo u codaysay 146 xildhibaan. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku dhawaaqay in la dhaariyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo uu dhaariyey habdhowraha golaha shacabka xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo ay ku jirto.
Ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Wabillahi towfiiq.
Qodobka 64aad faqradiisa afraad ee dastuurka kumeelgaarka ayaa waxa uu dhigayaa in qof kasta oo noqda madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markii uu xilka banneeyo inuu noqon karo xildhibaan golaha shacabka inta uu nool yahay, haddii aan xilka qaadis lagu samayn, iyadoona muddada xil hayntiisu ay dhammaan. Ajandaha kulanka golaha shacabka ayaa maanta sidoo kale waxaa ku jirtay warbixin howlgallada amni ee gobolka Hiiraan iyo xaaladaha haysta dadka gobolkaasi oo golaha shacabka uu ka horjeediyey xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Hiiraan. Sidoo kale golaha shacabka ayaa maanta waxaa ajandahooda ka mid ahaa in la doorto guddiyada guddoonka golaha shacabka, waxaana guddoonku uu sheegay in faafintoodu ay ku soo saari doonaan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid. Deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Gabiley Ayaa waxaa laga deerinayaa xaaladooda nololeed kadib markii ay saamaysay abaar ba'an oo ka jirta deegaanadaasi. Wariyaha iyaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case ayaa faahfaahinta warkaasi ka soo diray magaalada Gabiley.
Madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Obolos, ayaa ka hadlay kormeer uu ku tegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gabiley, isla markaana ay ka taagan tahay abaar aad u adag oo haysata dadka deegaankaasi.
Waxaan ilaa shalay ku maqnaa safarkaas aan ugu kurgeliyay xaaladdu halka ay marayso. Deegaano badan oo aan maray ilaa inta tuga ka sokaysa, xaaladda ka jirtaa waa xaaladii ugu adkayd ee bini aadantinimo. Abaar way dhaaftay, waa macluul bay maraysaa. Deegaanadaas dadka xoolihii gebi ahaanba way ka dhinteen. Iminka dadkiina iyagoo aan wax raashinahayn oo diifta iyo macluusha ka muuqata aan laga sheekayn karayn, in wax lala gaadho mooyaane ayaan ku soo arkay. Xaaladda halkaas ka jirtaa maanta waa xaaladdii ugu adkayd ee dhacda sannadahan ugu dambeeyey.
Maxamed Cabdilaahi Obolos, madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa sidoo kale dhaliilo isbarkan u soo jeediyey guddida abaaraha ee gobolka Gabiley. Waxaanu guddidaasi ku eedeeyey inay yihiin kuwo tamashlayn iyo dalxiis ugu taga dadka abaaruhu saameynta adag ku yeesheen ee ku sugan deegaanada gobolka Gabiley.
Haddaba iyadoo taasi jirto, guddigii abaaraha ee deegaankan gobolka Gabiley waxaa jirtay inay dhowaan inay maalmahan ku soo mareen socod iyo indhaindhayn. Ma ahayn dee xaalad qiimayn iyo in laga fadhiista iyo wax caynkaasa dee sugi karta. Waxay ahayd xaalad SOS ah, in dadkaas wax lala gaadho, qaarkood laga soo daadgureeyo mooyaane wax kale oo meeshaas yaalaadee aqligaagu kuma simayo. Haddaba waxa ayaan daraa in kolba shir iyo qiimayn aan waxba dadkaas uga soo socon, waxba aan dee maanta xaaladii ku simi karin ay ku jiraan. Xaaladda halkaas kuma filna sawirro aada la soo gashaan. Dadkaas waxay u baahan yihiin wax lala gaadho. Markaa guddigaas waxaan usoo jeedinayaa, waar waxaad u heli kartaan dadkaas gaadhsiiya. Tii kale waxay noqonaysaa dee niman dalxiis iskaga tegay iyo sawiro kusoo gelgelaya dee meeshaas. Aanu aragno waxqabadkiina hadday dee noqoto, laakiin inaad ka shaqaysanaysaan ood maanta u aragtaan inaad jaanis aad ku shaqaysataan aada hesheen, dee Ilaahayna wuu idin arkayaa. Dadkan jilicsan layna maaha kuwii maanta xaaladdan ay ku jiraan dee laga shaqaysan lahaa. Mar uun aynu damqanno, dadkan waa dadkeennii, aynu gaarsiino wixii aynu heli karno.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Universal TV.
Mahadsanid. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxa uu gaadhay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa waxaa warkaasi inooga soo diray halkaas.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana safarka madaxweynaha ku heliyay xubno ka tirsan maamulka Hirshabelle oo isugu jiro golaha wasiirada iyo xildhibaano. Wafdigan waxaa soo dhaweeyey maamulka degmada Matabaan oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Bashiir Sheekay, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka degmada. Gudoomiyaha degmada Matabaan ayaa ugu horreyn wafdigan waxauu kaga warbixiyey xaaladda amni iyo howlgallada ka socda deegaanada hoostaga degmada Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhowow degmada Matabaan, ku soo dhowow bulshadii Matabaan, ku soo dhowow bulshadii deegaanada degmada hoos yimaada, ku soo dhowow oo u diyaarsan inay ku soo dhoweeyaan, oo u diyaarsan inay kula wadaagaan baahidooda iyo duruufaha ay ku sugnaayeen. Waxaad og tahay mudane madaxweyne, degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada Muddo yar oo kooban ka hor in kooxaha argagixisada ay ku sugnaayeen oo deegaano badan oo degmada hoos yimaada ay dhibaataynayeen. Fariintaadii iyo dadaalkaadii iyo isxilsaarkaagii iyo howlihii amni ee aad maaragtay ku dhaqaaqday fulintooda si degmadu xor u noqoto, maantay degmadii xor ayay tahay, deegaanada hoos yimaadana xor waaye, waxayna xor ku noqotay go'aankaagii iyo geesinimadii aad ciidamada ugu soo dirtay.
Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa bulshada Matabaan uga mahad celiyey sida wanaagsan ay isu abaabuleen islamarkaana ay u soo dhaweeyeen, isagoo ugu baaqeen la xoojiyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Is-abaabulkaad is-abaabusheen ee nimankii nabaddiidka ahaay ee ummadda nolosha iyo horumarka u diiday sidaad uga dhiidhiseen ee aad culayskay ku haayaan bulshada degmadan iyo guud ahaan Hirshabeelle sidaad isaga dulqaadeen oo aad naf iyo maal ugu hurteenna waa ka mahad celinayaa is-abaabulkiinna. Runtii culayska meesha yiilay kuma qaadmin, war kuma qaadmine, wuxuu ku qaadmay naf iyo maal loo huray. Waad ku mahadsan tihiin. Nabadda iyo nolol maaragtay ah degenaanshaha ka muuqda naf iyo dhiigaad maalaad ku keenteene. Runtii waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Heer Matabaan uga mahad celinayaa is-abaabulka, walow aan ogahay oy weligoodba iska is abaabulaayeen, cadowgana ay la diriraayeen, marna dowladnimo kula diriraayeen, marna qabiilahaan ay isaga difaacayeen. Intaba runtii waa uga mahad celinaya, waa mahadsantihiin ayaan Allah. Bulshada abaartu saamaysay sidii loogu gurmo lahaay ee siday u kala daran yihiin ay u kala liitaan loogu gargaari lahaayo, wixii lahaayo loogu sii lahay si nabadgelyaa na waa naga go'anta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka saddexaad, waxaa naga go'an horumarka degmada iyo deegaankan inaan ka shaqayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii dad is abaabulay ee dowladnimo rabo ee sidaan isugu duuban ma badno, laakiin waxaan ballan qaadaynaa wixii aad rabtiin oo wanaag annagana inaan idinku horkacno, idinkuna hogaamin haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Safarka madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa ku soo aadaya xilli uu booqanayay deegaanada uu ka socdo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed, Telefishinka Universal.
Munaasabad lagu soo dhoweynaya wasiirada wasaaradaha batroolka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga kale Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadan lagu soo dhoweynayey wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Xildhibaan Fardowsa Cismaan Cigaal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi wasiiro, xubno ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, safiiro, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay siyaasiyiintii, waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo haweenkii madasha ku sugnaa.
Dowladda Soomaaliya waxay ka dhalataa meesha aad ka soo jeedaan oo deegaan doorashadiinnu tahay. Waxay ka duntaa deegaan doorashadiinna. Dadka ugu dowlad jecelna waa ka dhalateen. Waxaan idin leenahay dalkayna iyo dadkaynu soo yahayna hadda cid looga sheekaynaa ma jirto. Albaabkii dowladda laga galayana adinkaa joogo. Wax laydi faraahu ma jiraan. Waxaan meeshaan u nimidnay inaan idin ducayno basay ahaayeen. Waa idin ducaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa.
Kulligeenna waxaynu halkaan isugu nimid ehelnimo inaynu kuna faraxno xilalka loo dhiibay walaalaheen, isla markaasna aanu wixii tala ah iyo wixii taageero ahna inaan la garab taagannahay intay shaqaynhayaan. Marka ugu horreysa wasiirro Soomaaliyeed baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed baa wasiirro u tihiin, isla markaasna dadkan walaalaha halkaan fadhiya oo min Hiiraan ilaa gobolka Bari ilaa Mudug ilaa dalka Soomaaliya saas u degan ayaa constituency-giina ah.
Runtii waa ku faraxsannahay haddaan nahay labadan qofood beeshoodii, waana soo dhawaynaynaa, waana jecelnahay inay hogaamiyaan Soomaali oo dhan. Runtii ma rabo inaan idinku daahiyo. Fardows markii la magacaabay aniga aad iyo aad aan u farxay. Dadkii soo gaaray Somali Airline ma ihi aniga, laakiin marka iyada la magacaabo waxaan niyeystay inaan Somali Airline aan raaci doono keeni doonto.
Saacadda wasaraa, marka hore waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka labaad waxaan u hambalyeynaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Marka saddexaad, xukuumadda aad ka tirsantihiin oo golahiina wasiirada isku duuban, si guud ayaan idiin leenahay, maadaama aan uga faa'iidaysanayno fursaddan maanta aan u helnay oo laga yaabo inaanan wasaare badan ama xildhibaano badanba aanan is arag anugu kolley muddada inta yareedo aan joogay dalka. Waxaan idin leeyahay hambalyo, xilkana Allah idiin fudude.
Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Sharwac iyo Senator Farxaan Cali Xuseen ayaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyey wasiirada.
Hawsha si gaar ahaaneed laydin doortay, Ilaahay idinku guuleeyo. Sida wasiirkii hore sheegana, meeshaas maaragtaa wax arrin muhiima uga taga. Qof walba maalin buu joogaa, marka dhagaxaa dhigaysaan iyo calaamad laydinku garto sida ceelkii oo kale maaragtaa hawshaas sidaas yeela. Muddo badan baa maaragtaa shidaal la sheegayay. Cabdirasaaqoo si gaara maaragta adna meeshaas lagugu dhiibay.
Wax badan oo kalena waa noo qabyo inaan wadajirkan walaalahan walaalo Maxamed waxaan leenahay forum aan ku wada hadalno oo wax kasta oo soo dhaca aan soo gelino. Si lamadan waxaan idinka rajaynaynaa inaad idinkana sidaas oo kale isugu xirnaataan. Annagaa tijaabinay midnimada, wax badan oo kale laga dhalin karaa, wax badan oo kale ayaa laga dhalin karaa. Waddankan hadduu dhismayaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa si wada jira uga hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xildhibaan Fardowsa Cismaan Cigaal iyo wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Marka runtii waa ku faraxsanahay inaan maanta intiinaas intaan idin soo hor istaagno, aadna maamuustaan oo na sharaftaan, qada noo samaysaan. Ani gaara ii taabatay. Waxaan jeclahay marka in intaas aysan ku ekaan, la joogteeyo, at leastna loo ka dhigo sanadle celebration ah oo muujinaya unitygeenna iyo isku xirnaanteenna muujinaya in la sameeyo. Runtii aadaan u jeclaan lahaa initiativekaasna kolla intaan hadda joognaa anaga xildhibaanadeena iyo walaalkay wasiir Cabdirasaaq inaan qaadanaan jeclahay.
Waxaa noo soo jeediseen dardaaran iyo duco. Ducadan Allah noo aqbalo. Dardaarankii aada nala dardaaranteen waxaan rabnaa inaan sidii uu ahaa aan u qaadano, oo insha Allah kuwii dardaarankaas ka soo baxana Allaha naga dhigo, aniga iyo wasiiraddaba. Qodobka saddexaad oo aan rabo waxaa waaye, waxaa jiro annaga horta waa deegaan ahaan dad yacni constituency-gooda la hadlaayaan nahay maanta oo ay la joogaan, oo arrinkaas yacni wax qarqarsi ah ma jiro, oo waajib baa naga saaran in baahidii iyo adeegii deegaanadii iyo constituency-ga aan ka imaanay inaan wax ka qabanno, waa waajib na saaran.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Cali Weheliye ayuu daawadeelkaasi ahaa oo warkaasi naga soo diray magaalada Muqdisho. Halkaad nagala socotaana waa Universal TV, stuudio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, si tooseed iga soo gudbin doono gudbinayo warkii caalamka. Iminkana Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulkaasi lagu soo kordhiyey oo si casriya loo sameeyey. Wariyahayaga Farxaan Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Dhismahan oo ka kooban qaybo kala duwan oo xafiisyo u badan ayaa maanta lagu wareejiyey wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug kadib munaasabad kooban oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal, wasiirka wasaaraddaasi Mudane Maxamed Cabdi Maxamed iyo u qaybsamaha mashruucan ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Aadan Xuseen Cige. Xafiisyada cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug ayaa lagu dhisay barnaamijka LED oo ay qayb ka ah mashruuca RISE ee fulintiisa ay lahayd hay'adda FAO ee Qaramada Midoobay. Islamarkaanina munaasabadan ayaa sidoo kale lagu wareejiyey qaybta shaybaarka xoolaha ee wasaaradda oo ay dhismo iyo qalabeyntaba ay ku sameeyey mashruuca Biyoole ee dowlad goboleedka Galmudug. Aadan Xuseen Cige, u qaybsamaha mashruucan ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa ugu horreyn ka warramay marxaladihii mashruucan uu soo maray.
Ii sharaf ah maanta in aan magaca wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo agaasimaha guud ku matalo halkan oo ah ku wareejin dhismo loo dhisay xarun wasaaradda xoolaha ee Galmudug uu fuliyey mashruuca ILED RACE livestock componentiga, mashruucaasoo aniga aadan ahaan aan uga ahay wasaaradda xanaanada xoolaha focal point. Waa Ilaahay mahadiis inay shaqadii soo dhammaatay, maantana ay leedahay wasaaraddu xarun ay wax ku bilaabi karto oo ay shaqadeeda Gobolka dowlad goboleedka ay kasii ambaqaadi karaan.
Maxamed Cabdi Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha Galmudug, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dhinacyada gacanta ka siiyey wasaaradda iyo gelidda xafiisyadan cusub.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, ayadoo ku soconayso amarka madaxweynaha inay wasaarad kasta saldhig haysato, waxay ka shaqeynay inaa soo taagno xafiiska wasaaradda iyo shaybaarka wasaaradda. Kaalin weynna waxaa noogu qaadatay FAO oo noo dhisata xafiiska iyo Biole World Bank oo noo dhistay ayadana xafiiska shaybaarka extensionkeeda. Wax badanna alxamdulilah waa la qabtay oo hadda lafdhabar ama u noqonayso saldhig in loogu soo samata bixiyo ama dadka badqabka xoolaha Galmudug laga shaqeeyo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa xusay in dhismaha iyo dardargelinta howlaha wasaaradda ay qayb ka yihiin mudnaanta Galmudug ay siinayso horumarinta xoolaha oo ah isha koowaad ee dhaqaalaha Galmudug.
Galmudug waxaa ugu muhiimsan dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda uu ku tiirsan yahay waxaa ugu horeeyo xoolaha. Sidaas darteed waxay muhiim noogu yihiin horumarka iyo nolosha Galmudug xoolaha. Wax allaala wixii ha noqoto caalamka gacanna siinaayo ama Galmudugna, waxaan aad u soo dhoweynaynaa aadna uga mahad celinaynaa gacanta nagala siiyey horumarinta iyo kobcinta xoolaha Galmudug ay ku tiirsan tahay oo ah udubdhexaadka nolosha reer Galmudug.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Hay-adda khayriga ah ee Iwaada oo ka shaqeysa arrimaha samafalka ayaa qoys danyar ah waxay u dhistay guri. Waryahayga Cabdiraxmaan Camaal ayaa warkan inoo haya.
Qoyskan oo ah qoys danyar ah islamarkaasina aan lahayn hooy ay degaan ayaa hay-adda samafalka khayriga ee Waada oo ka shaqeysa arrimaha caawinta dadka tabaalaysan ayaa waxa uu dhistay dhismaha gurigan, kaasi oo ay baahi weyn u qabeen qoyskaasi. Gudoomiyaha hay-adda Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey walaalaha muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay dhismaha gurigani loo dhisay qoyskaasi danyarta ah.
Odayaal, maanta waxaynu joognaa halkan reer Ismaaciil oo aynu ku wareejinayno guryahan labadan qol aynu u dhisnay. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala hadday maanta aynu u dhammaystirnay reerkaas faamiligaahina uu magaranaysaa ay caruurta badani ee magaranaysaa ay helayaan guri ay u hoydaan. Siday ii sheegeen garanaysaa meeshay awal deganaayeen meel yaroo qol qura oo reerka oo reer fara badana oo weliba qolkaa yar oo sandaqada oo aanay dee ku filayn reerkoo dhan ayay ahayd, hanti aanay lahaynna ay ahayd oo lagu amray inay ka baxaan si deg dega uga baxaan. Marka amarka Ilaahay waxa weeyaan waxaynu u helnay oo aynu u samaynay halkan, haddana maynu ku wareejinaynaa maanta oo berri bay usoo guuri karaan Ilaahay fadligiisii. Marka baaraka Allah fiikum wajasaakum Allahu khayran. Walaalayaal, waxaa jira reero fara badan iyo faamiliyaal oo khaasatan agoon aada u fara badan oo sidii ku hadda aan soo marnay oo kale iyo qaar kale oo kasii daran ay ku jiraan. Marka waxa weeyaan Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku kordhiya. Waxaanu idinka codsanaynaa in lasoo badiyo oo magaranaysaa si aynu cidda bilaa guryaha ah inaynu magaranaysaa sidii loogu dhisi lahaa meel hooyo ay u hoydaan oo roobabka iyo magaranaysaa iyo kulaylka iyo meel walba ay ka geli karaan. Marka baaraka Allah fiikum, waxaan idin leeyahay kusoo dhiirada insha Allah. Ilaahay idankii waxa weeyaan Allah ayaa idiin barakeynaya subxaanahu wa tacaala maalkiina. Marka haddana waxaynu ku wareejinaynaa Ismaaciil iyo faamiligiisii iyo caruurtii iyo hablihii oo wada jooga oo faraxsan oo maanta magaranaysaa ku faraxsan intaa xagga magaranaysaa aan qiimaha aad u faraha badan le aan lahayn, haddana iyaga xaggooda wax weyn ku ah magaranaysaa.
Dhankooda qoyska loo hirgeliyey gurigaasi ayaa hay-adda Iwaada iyo sidoo kale walaalaha muxsiniinta uga mahad celiyey gurigaasi ay u dhiseen.
Oo dhan waxaa mahad kaleba sii leeyahay hay-adda Iwaada oo na siisay gurigan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu ku jirnay aniga iyo familigeygan oo dhammi oo 12 ciyaala weeyaan, 40 afartii ugu yararaa, intii kalena way yara kala muuqanaayen. Iminka hal maqsin baanu ku jirnay, way noogu yimaadeen gurigan ku sawiray, waanu soo aragnay, alxamdulilah. Dabeetna waxay dhaheen guri baanu ku dhisanaa, intan bay sameeyeen imika labada qol. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allah weeyaan. Waan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshan. Gabdha Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay maaragtay waxay soo bixiyeen wax khayr Allah ugu bedelo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maan lahayn meeshii waxaa laygu yihi xataa ka guur muddaa lay qabtay, cagajulin baa xataa ku jiray. Caawa baa anigaa la wareegnay, aniga caawa seexanay insha Allahu. Gabdhe bartina insha Allahu reerkayga soo raray.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Universal, Burco.
Mahadsanid.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ka hor yimaadeen hadal ka soo yeedhay taliska ciidamada asluubta ee Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdifataax Tawakal ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Afgooye oo maanta kulan warbaahineed ku yeeshay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen taliya ku-xigeenka asluubta Soomaaliyeed, iyagoona ku eedeeyey in markaasi uu soo farageliyey howlo awaamiirtooda ay leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose, Axmed Maxamed Mudan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sidan yiri.
Kulankani wuxuu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay war ka soo baxay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo uu shalay ka hadlay afhayeenka ciidanka asluubta, oo ku aadanaa inuu ka hadlay arrin runtii qusaysa maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Afgooye, oo runtii uu ku sheegay in dhul ku yaalla degmada Afgooye ay leeyihiin ciidamada asluubta, ayaguna ay ka hadli karaan, arrinkaasna uu asagu quseeyo, dadka deganna ay ayagu ku ogyihiin. Waxaan rabnaa afhayeene, degmada Afgooye waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoosena waxay ka tirsan tahay runtii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna wuxuu leeyahay sharci iyo nidaam ayuu leeyahay. Nidaamkaasina runtii wuxuu u adeegayaa bulshada degan runtii gobolka Shabeellada Hoose iyo dhammaan dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay marka ereygaas shalay kaa soo yeeray, runtii waxaad mooddaa inaadan ogeyn dalku inuu galay wax la yidhaha federaal. Koonfur Galbeed waxay ka soo bilaabataa Siinka Dheer, waxayna ku eg tahay Ceel Berde, saddex gobol ay ka tirsan tahay. Dowlad goboleed Koonfur Galbeedaa la yidhaha, madaxweyne Cabdicasiisa madaxweyne ka ah, wakiilka uga ah gobolka Shabeellada Hoose ama degmadana waa annaga haddeer kuu jawaabayna, kala hadlayna eraygii shalay aad soo jeedisa. Dadkani waxay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna degan yihiin degmada Afgooye. Arrinkaasna arrin adigu shaqo ah ku leedahay ama dhul aad adigu leedahay ama dhul aad adigu dejiday oo meeshan ku yaallaahu ma jiro. Mar haddii federaal la gaaray, dhul walba iyo deegaan walba wuxuu hoos yimaadaa stateka goobtaas xukuma. Haddaadan ogeyn waddanku inuu federaal galay, annagaa kuu sheegayna, annagaa ku barayna. Waxaan leenahay arrintaas way kaa qaldantay, kama aadan fekerin markaa ka hadlaysay, mana aadan ka xisaabtamin, goorba dad kula taliyana ma aadan helin. Waxaan rabaa marka, waan ogahay warkaas taliyaha runtii kusimaha taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdikariin, waxay ahayd inuu asagu sidiisaba arrinkaas waxay ahayd maaragtay inuu kaala taliyo, laakiin waxaan u maleeyaa inuu asagu kuu soo diray. Waxaan rabaa saaxiib, mas'uuliyadda dadkan annagayna saaran tahay, dhulka ay degan yihiinna annagaa mas'uul ka ah. Dowlad goboleedkuna nidaam iyo sharci oo dhulka ku bixiyo uu leeyahay, midka dowladdu ay leedahana nidaam uu dadka uga qaado uu leeyahay. Degmadaanna waxaa waaye haddaan cid dejinayno iyo haddaan cid iska dhaafaynaba, waxaa mas'uul ka ah dowlad goboleedka ayaa mas'uul ka ah. Marka waxaan rabaa adiga iyo cidda kula midka ahoo berrina soo hadli doonta, waxaan rabaa inay ka waantoobaan. Dowlad goboleedkaanuna sidiisaba dhicis maahan, ee waa dhammays. Qof ka yeelay in xadgudub lagu sameeyana ma jirto.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Wagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa waxa uu gunaya gunaanad iyo gabagaba u ahaa warkii TV-ga Universal oo si toosa aan idiga soo gudbinaya stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantiin waxaan idiga teganaa nabadgelyo.